Madaxweynaha ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ku soo wajahan yahay magaalada Gaalkacyo ee Galmudug. Ma soo dhaweynaysaa?
Sooma dhoweynayno. Galmudugna ma imaan karo, Gaalkacyana ma imaan karo, noomana imaanayo. Wuxuu gatuu doonaya, wuxuu xaduu doonaya, wuxuu
Xabad laga soo dejiyey Galmudug haddii ay Puntland ku dhacdo ama Puntland ay gasho, mas-uuliyaddeeda idinkaa qaaday.
Ammaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halistii ugu weyneed wajahaya xilli wakhti kooban uun kadib uu gudaha u gelayo.
Askarta.
Ma soo geli kara Xasan Sheekh Gaalkacyo, xabada lecina. Sidaas waa la reer Puntland. Hadda muuqaalkan aan soo duubaya, hal saac kadibna Xasan Sheekh wuxuu ku wajahay Gaalkacyo. Ma hadalka reer Puntland dhawoobi doono mase been ayuu noqon doonaa, maadaama ay leeyihiin waa xabadeynayna haddoo imaado? Hadda ayuuna ku wajahayaa.
Majeerteenoo Gaalkacyo ama ciidan soo dhooba ama ha soo dhowinin, hal mar i dhegaysta, muuqaalkan gaarsiiya. Xasan Sheekh beri 2 saac ayuu Gaalkacyo quraacda ku leeyahay.
Soo dhawaada. Ugu horreyn muuqaalka noo like garee, channelka subscribe saar, qaybta commentiga ayin ha ilaawin muuqaalka like bayna gaar sidaas muuqaalka meesha u gaaro. Waxaan eegaynaa xaaladda magaalada Gaalkacyo, muuqaal degdeg ah idinkaga haayo. Horta muuqaalkan aa ujeedaan waa imika madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sii marayaa Gelinsoor, waxa uu kusii wajahan yahay Gaalkacyo. Waxaa laga yaabaa xataa inta muuqaalka aan soo post gareynayo inuu gudaha magaalada soo galo, xilli Puntland ee sida tan ay u hanjabayaan.
Soo dhawow. Madaxweynaha ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ku soo wajahan yahay magaalada Gaalkacyo ee Galmudug. Ma soo dhaweynaysaa?
Sooma dhoweynayno. Galmudugna ma imaan karo, Gaalkacyana ma imaan karo, noomana imaanayo. Wuxuu gatuu doonaya, wuxuu xaduu doonaya, wuxuu biyo doonaya, dagaal iyo dhibaato wada, noomana imaan karo.
Madaxweyne Soomaaliyeed ma?
Soomaaliya waa u yahay, laakiin anigana madaxweyne u yahay, laakiin musuq maasuq iyo dhib uu yahay. Awalba ma imaan jirin, muxuu doonaya?
Aduu askari Puntland aad tahay, ma laga yaabaa inaad ka qayb gashid soo dhaweynta madaxweyne?
May, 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 kama qayb geli, kama qayb geli, ka qayb geli mayno, noomana imaanayo. Galmudug ku sugnaado.
Ma imaan kara see u leedahay magaalada Gaalkacyo? Soo Puntland iyo Galmudugba kama arrimiso?
May, kama Puntland keliya ka labada Puntland baa ka rimasa.
Labadaba Puntland baa ka talisaa leedahay?
Labadaba Puntland baa ka talisa.
Aad marka Puntland is raalli ka ahayd, may Puntland is raalli ka ahayd, ma imaan karo.
Imaan karo.
Aad iyo aad.
Ma u imaan karo.
Halkan maxaa uga daraysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku soo wajahan?
Dhuusamareeb hadduu soo dhaafo, wuxuu kusoo gaaray saa ka wakiila.
Waaba waxaad leedahay Dhuusamareeb hadduu soo dhaafo wixii Taasoo caddayn uma ahan hanjabaada u daraysid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
soo gaara saa ka wakiila. Anaa u diraya, anaa u diraya.
Aad iyo aad.
Anaa u diraya, ma imaan karo Dhuusamareeb.
Aad iyo aad. Kaasina wuxuu ahaa.
Waxay leeyihiin nooma imaan karo, waxay leeyihiin waa xabadeynaynaa Gaalkacyo, ma imaan karo, xabad buu ka bilaabi rabaa, nabadoon ma aha, wax saasay leeyihiin. Reer Puntland heer waxay marayaan ay leeyihiinba anaga madaxweyne nooma aha, qofkuu rabo ha u ahaado, anaga maba noo aha madaxweyne. Fiqiyaa la weydiiyey marka, fiqiya waxaa la leh niyow Gaalkacyo u socotiine, Puntland way hanjabaysaa, maxaa ka leedihiin?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, haddii uu Gaalkacyo yimaado, halkaas waxaa ka imaan karaa caqabado. Aragtidaadu maxay tahay taas?
Maxay tahay caqabadaha ka imaanayu sheegay?
Warqadda waxaa ku qorneed inay tallaabo qaadayaan. Adi maxay kaaga dhigan?
Muxuu qaadi karaa? Maxay tahay tallaabadu qaaday? Muxuu qaadi karaa?
Waa siday ku goodiyeen.
War waxaas waxba ma qaadi karaniyo, ninkaa nin iska hadlay waaye. Gaalkacyo madaxweynuhu wuu tegayaa. Madaxweynahan hadda isagaaba nabad ku baaqay. Wuxuu u tegayaa maamulka Galmudug sidii Dhuusamareeb u joogo. Meesha uu tegayo waa meel Galmuduga. Marka ciduu marti uga yahay ma jirto. Runtii warqaddaasna waxaan isleenahay warqad loo meel day waaye, waa warqadaan qiil lahayn waaye, warqadaan qiil lahayn, warqad runtii laga dadka Soomaaliyeed o dhan ay ku xumaadeen. Dadka Gaalkacyo annagu nabadeeda dadka ka soo shaqeeyaan ka mid ahaa, waa dad walaala ah, wada nool. Caaway waxay ku wada dabaaldegayaan dhanka Galmudug, ayagoo wada jira ayay caaway Gaalkacyo dhanka Galmudug ka dabaaldegayaan. Marka Puntland dabaaldegeeda ay tahay way tegayaan, hay-adihi amniga way wada shaqeeyaan, maamuladii way wada shaqeeyaan. Maamuladaasi uma baahna fidno in la dhex dhigo, in weliba khilaafkiisii dowladda dhexe kala dhexeeyey inuu dadka Soomaaliyeed uu dhex dhigo marnaba uma habboona Siciid. Marka waxaan isleeyahay arrintaasi arrin hadda qaamuuska ku jirta maaha.
Madaxweynaha wuxuu tegi doonaa deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Halkaas ciidan ayaa tababar loogu soo xirayaa. Kadib deegaanihii degmooyin ka tirsan Galmudug uu sii mari doonaa, ugu dambeynna Gaalkacyo tegi doonaa. Haddii siday dowlad goboleedka Puntland ay sheegtay, haddii ay soo warqaddii ay u bedelaan inay arbush sameeyaan, adinka maxay kaga degsan?
Maya, arbush ma jiro, arbush ma jiro, mana samaynayaan, dadkaasna ma yeelayaan. Arbushna meeshaas kama muuqdo. Meesha hadda la tegayana meel hadda uu ka taliya asagu maahan, ama Galmudugaa ka talisa, Galmudugaa raalli ka ah, shacabkii baa soo dhoweynaya. Marka sabab loo sameeyo meesha uu tegaya madaxweynuhu waa dhul Galmudug waaye.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo wasiir.
Xaaladdu waa taasaa. Marka xaaladda way kacsataa. Marka hadda maadaama madaxweynuhu Galinsoor uu soo marayo oo Gaalkacyo geli rabo, hadalkee ima waaya. Marka Puntland waxay sheegaysa ma dhici doonaa oo ah in ay hor istaagayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Aysanna macquul ahayn inuu Gaalkacyo imaado. Marka waa arkaynaa insha Allah soo dhaweynta Xasan Sheekh Gaalkacyo in lasoo dhaweeyo in kaleeto iyo hadalka Puntland waxaa ka dhawoobi doono insha Allah. Muuqaaladaas iyo kuwo kale oo arki doona, maadaama hadda madaxweynaha uu Gaalkacyo sii galayo. Iminka ila daawada bal muuqaalada ugu dambeeya Puntland jawaabta kasoo baxaysa markaa dhamaysattiin. Gaalkacyo daawade, maxaa ka dhici karaa?
Xabad laga soo dejiyey Galmudug haddii ay Puntland ku dhacdo ama Puntland ay gasho, mas-uuliyaddeeda idinkaa qaaday. Dadka reer Galmudug ee hubka la dhex marinayo ee la raba iyaga in, maxaan ku idhahdaa, to hubkii lagula dagaalami lahaa reer Puntland hubka ay dhex marinayaan, arka fiirsadaan leeyahay. Idinkaa duulaan ku noqonaya Puntland, idinkaa mas-uuliyadda wax allaale iyo wixii Puntland ka dhex qaadaya. Xabad idinka idin dhex martay haddii Puntland lagu rido, dhulka waa la kala leeyahay. Xasan ma xukuumadda fiiri meeshan reeraa isdilaya hadday hawshu sii socoto. Soo gala guryo nabad ahaa guban doona, xaafado nabad ahaa la hurin doonaa. Mana yani loomana baahna in caqligaaga yani cambuulada uu kaa dhex galo. Soo gala reer Galmudug ama leexleexin maaya Habar Gidir, waxaan leeyahay ka fiirsada hal xaba ah oo idin dhex martay haddii lagu rido Majeerteen, idinkaa ku riday shaki la'aan.
Xasan Sheekh oo sheeganaya inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed, in maanta isaga oo wakiil laga yahay oo magan ah in xaafadda Baraxley la keenayo, weliba xilli habeyna in la keenayo, weliba dhinaca kale inuusan u gudbi karin, waa Caydiid oo bahdilan weeye. Jaallayaal, soo dhowaada. Barnaamijkaas ayaan rabaa inaan qaadaa dhigo. Yaa guulaystay haddii Xasan yimaado Baraxley oo uu dhinaca kale u gudbi waayo oo uu diyaarad ku imaan waayo oo baabuur lagu keeno oo uu tahriib ku soo galo? Yaa adkaaday, Siciidani iyo ninka la yidhaahdo Axmed Mado, ninkaan la dhaho Xasan Sheekh, kee adkaaday? Qodobadaas ayaan rabaa barnaamijkayga inaan ku eego. Waxaan idinka codsanayaa, jaallayaal, meel kastoo aad joogtaan inaad muuqaalkan leegaraysaan, sii sheergaraysaan, aragtidiinnuna waa muhiime, qaybta commentiga nagula wadaaga. Intaa marka laga yimaado, qof kasta horta waxaan ka codsanayaa muuqaalkan ha leegareeyo. Dad fara badan oo waxaan arkayey maleeshiyaad maanta Gaalkacyo waxaan ku arka Sacada oo ku haya annagaa shafka u garaacanayn. Xasan Sheekh cid taaban karta ma jirto, waa maleeshiyaad Sacada. Annagu noo yahay marti, annagu noo yahay, annagaa keenayna magaalada Gaalkacyo, annagaa difaacanayna. Yay ka difaacayaan? Majeerteen bay ka difaacayaan, Puntland bay ka difaacayaan. Maanta ninkii dhammaa oo aannu madaxweynaha ka dhigannay oo dalka mas-uuliyad laga saaray oo min cirif ka Raaskambooni ilaa Raas Casayr loogu talagalay inuu waardiyeeyo, haddii maanta Sacad ay ka yihiin wakiil oo ay Baraxley keenayaan oo aysan diyaarad ku keeni karin oo ay guuro soo gelinayaan, hamayn ay keenayaan, yaa oo weliba qaab tahriib ahaana lagu keenayo, yaa haddana laga waardiyeynayo oo maleeshiyaadkii beesha Sacad hubkoodii ay ku waardiyeynayaan, soo madaxweyne Soomaaliya lagama dhigan? Meeye ciidankii Soomaaliya? Meeye qabkii iyo sharaftii Soomaaliya? Meeye Xasan? Xaggee geeye maanta Sacad baa? Fiiri maanta bal ibtilada Ilaahay, nin dhan oo la dhaariyey oo dalkan loo dhaariyey oo baarlamaan doortay oo madaxweyne laga dhigay ayaa maanta waxaa waardiyeynayo oo ku haya annagu magan nooya. Bal ka war maanta Xasan Sheekh oo sheeganaya inuu yahay madaxweynihii Soomaaliya ayaa magan u ah Sacad. Sacad baa shafka u garaacanayo, mooryaantii Gaalkacyo baa soo dhowaysanayso, hubkii maleeshiyaadka Sacad baa lagu soo dhowaynayaa, shafkaa loo garaacanaya. Yaa laga ilaalinaya? Majeerteen baa laga ilaalinaya. Annagaa keensannay haayad baad mooddaa caddaana, niman ajaaniba oo maaragtay mashaariic wada. Magaalooyinka marka la tago maxaa la arkaa? Waxaa la arkaa ajaanibta ee hay'adaha markii laba reer oo loolomaysa ay magaalo degan yihiin, reerkaana haayad keensanayo. Marka ay keensadaan kuwan kalea diidayo. Markaasay leeyihiin, haddaa annaga haayadayadaas iyo wax iyaga aad taabataan, annaguna tiinna berri ayaynu taabanaynaa. Maxaa ogaanaysaa marka? Waxaa ogaanaysaa magicii iyo sharaftii ninka caynkaa ah, 70 jir PhD ah, laba jeer dalka soo maamulay, in maanta Gaalkacyo tahriib lagu geeyo oo haddana wiilal Sacada ay shafka u garaacdaan oo ay dhahaan, "Majeerteenow, annagu magan noo yaha, ma magantayadaad naga qaadaysaan? Xeer baa naga dhexeeyey, xaafadayada dhaafi maayo."
Habeen baan soo gelinaynaa in maanta la leeyahay yaa dhintay, yaa sharaftiisii dhimatay.
Odayaashii meesha Sacad xalay waxa u yimaadeen dhankan, odayaasha soo wargeliyeen ilaa shalay. Waxay yidhahdeen, "Wardhiyow, ninkii baa noo imanaya, ana ceebaynina ee rag lahaan jir xeeru iyo dhaqanu Mudug wax la yidhahdeen ku shaqaysan jirnay dana astura niman xas birmadahoodii u iman kari waaye." Ilaa waataan marka hore yeelin Gaalkacyo ka soo degi maayo, waataan ninkii ka dejinay Dhuusamareeb ka dejinay. Hadda inuu dhulku daafta soo maro yimaado iyo aduu magaalada Gaalkacyo waa tegey. Arrintaa waxaa nagala shaqeeya bay codsi noocaasi soo gudbiyeen. Ama madaxweyne Siciidanina uu laba qodob taagan yahay. Qodobka koowaad waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud inaanu magaalada Gaalkacyo seexan, dhaban dhigin, saacad wax ka badan aanu joogin, saacaddaa ku dhammaysa dabadeetana waxa weye halkii uu dib uga noqdo waddadii uu dhufto Cadaada halka maxay ahayd Bandiiradley. Qodobka labaad oo ah inaanu ka hadli karin wax la yaado ciidan iyo military, arrimo ciidan, arrimahaasi forbidden yihiin, mamnuuc yihiin, xaaraantii la xarimay inay yihiin.
Si fiican dhegeysta, reer Galmudug, dhulkiina idinkaa iskale, deegaankiina Xasan Yuusuf soo dhex marin haddii aad nabad rabtaan. Wey hadalkii Cabdullaahi aniga yidhi ee ahaa haddaad nabad rabtid awood lagaga boqo yeelo baan caawa adiga ku leeyahay. Haddaad nabad rabtaan, dhulkiina Xasan iyo waxa uu jiidanayo cagaha ku sito naga leexda dheh. Haddii kale dhulkiina wuxuu noqonayaa meel lagu dagaalamo, buffer zone lagu dagaalamo buu noqonayaa. Meel laba maroodi ku dagaalamayna Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, reexamarku caws aa ku gacan galay caws. Xasan iyo annagu haddaan dhulkiina ku dagaalamno, waxa burburaya waa hantidiina, waxa dhimanayana waa dadkiina idinkoo u turaya. Marka Liibaan waxaan leeyahay, adoo dadkaaga u turaya, adoo daaraha aad Gaalkacyo ka dhistay u turaya, annaga Ilaahay mooye aadana nama celin karo. Xasan iyo qabiil iyo hebelow iyo hawiyaana la yidhaha.
Ayuubow, Xasan Sheekh Maxamed waa kaa iga dambeeya, Galmudugu dhex marayaa, Gaalkacyuna ku soo wajahan yahay, wuu qodbaynayaa, wuu isku dhaga hadlayaa, wuu idiin duurxulayaa, waa laydin qaniinayaa, waa laydin tubarraacayaa, waana ku qasbantihiin inaad dhegaysataan. Wax dhulka naga yaalla annaga lama arko. Waa diyaar garownay. Balaayo kaa sii jeedda layskuma soo jeedsho. Eesaantii masiya good madax shabeel leefta malageeda baa galay. Waa madax shabeel waxaad ku ciyaaraysaan oo leefleefaysaan. Horta ma garanaysaan, saaxiibayaal? Marka isdejiya, nabaddan annaga madaxeennay ku timid, garanaysaa? Annagaa iska oggolaanay ee wallaahi bilaahi tallaahi inay sisaan sii ahaateen, garanaysaa? Haddeertaanna annagii nagu xiranta. Haa, waxa annagu samayno unbaa ka soconaya Gaalkacyo iyo Galmudugba iyo Mudugba. Haa, garanaysaa? Adeer, xafaayadihiinni sii xirta, wixiina sii dhuuqdhuuqsada, haa, sii xanfariya hawsha. Waa kaasaa shanqar yar haddaan maqalnaa, shanqar yar hadda waa bilig bilig. Xabad hadda maaha waxa dhacaya, xabad ma ridi kartaane. Waxa weeye dee carruur qayladood haddaan maqalno iyo dad murmaya iyo dad fadhi ku diriraya iyo samaacado la daara iyo dhagaha faraha gelinaysin. Wallah, suurkii qiyaamaan furaynaa, suurkii qiyaame ayaan furaynaa. Waa la yaabayaa waxaan madadaa ku noolaa jiray mase waxa weye hadduu Ilaahay ku roon yahay waa geeda holcay unbaa la leeyahay. Meeshaan meeshii qoomaluudka lagu halaagay noqonaysaa, xaaladdu waa xumaanaysaa. Ha, garanaysaa? Adeer gacaliye, waxa weye de hadalkaas yarkaah oo haddeer aad soo duubtay ayaanba haddeer nagu dhib ah, kaasaaba nagu dhib ahba. Iska daa wax kale, Danina u sheeg. Kolleyba Deni baa warka kuu soo dhiibay, Deni baa warka kuu soo dhiibay. Meeshaan dad adag baa jooga, garanaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud iyo aalgada Cabdi Qaybdiida Gaalkacyo iyo Xaawo Qaran oo iyaduna maaragtay heesaheeda ku shidata, howlahaasoo maaragtay laisku dubarido, annagoo halkaa waxa weeye fantasiya ku dhiganna, cidna aysan juuq naga daba dhihin. Wax alla waxaan rabno ayaan Gaalkacyo ku soo xaraynaynaa, ciidankaan rabnaan keenaynaa, madaafiicda goobta, hubka nuucyadiisa kala duwan, artillery, small army, intergraph ayaa la soo dhoobayaa. Maane diyaaradihii F-16 hataa imaanaya. Wax alla waxaan rabno ayaa ka samaysanaynaa. Xero yaroo annagu aan leenahay wey Gaalkacyo, ma garanaysaa? Kubiya caba waan salaamaya.
Saciid Cabdullaahi Deni meel oo ku dhahay dowladda federaalka waa diidanahay, ama oo ku dhahay caalamka Soomaaliya diidanahay, ama ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la dagaalsanahay oo diidanahay ma jirto.
Saciid Cabdullaahi Deni iyo reer Puntland waxay diideen in faragelin qaaban lagu qaado in deegaanadooda oo la farageliyo oo la dhaho Puntland amni ma ahan, nabad ma ahan, ay diideen. Taasna xaqay u leeyihiin. Jubbaland way diiday, Puntland way diiday, xaqay u leedahay. Maamul kasta waddanka federaal waay, xaq wuxuu u leeyahay inuu amnigiisa iyo nabadgelyadiisa oo xaqiijisado. Waana ku taageeraynaa, waana ku faraxsannaani reer Puntland goobnimada iyo gobka ay yihiin. Puntland waa hooyada federaalka Soomaaliya waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkii uu rumeeyey waaye inuu madaxweyne noqdo waaye. Labada garab ay ka soo qabteen, waxay geeyeen madaxtooyada geeyeen, Villa Soomaaliya geeyeen. Puntland dadka ku nool iyo dowladda Puntlandba gob gob dhasho waaye. Maanta inaa waddankeena laisku doorto oo ka dhaco doorasho qof iyo xor ah oo xalaal ah, waxaa noo sababay oo noo sababay waxaa waaye Puntland waaye. Dadka noocaas ah inaan maanta ugu awaal gudno barakicin iyo caburin iyo dagaalo inaan ugu awaal gudno ma ahan. Dadka Puntland sharafay naga mudan yihiin, madaxay noo saar yihiin. Haddaana shacabka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho waa taageersannaani. Waxaan leenahay iska qabta cid kasta oo idinku soo duushay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa fariin u diraa, waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed maanta xilli la kala geeyey ma joogto, xilli la isku soo dhaweeya joogtaa. Nabadda ha laga shaqeeyo. Dagaalada Puntland iyo Jubbaland aa ka awaabuleysaan joojiya leeyahay madaxda federaalka Soomaaliya. Nin kastaba ha ka shaqeeya nabadda. Nabadaana deeqdo, ma fahmino, nabadaana deeqdo. Wiilashan Soomaaliya hore u dhammaadeen, dagaal ma rabno, barakacin ma rabno. Ummadda Soomaaliyeed ha la isku soo dhaweeyo. Madaxweynaha waqtigiisa dhammaadan waxaa leeyahay kursiga sida u dhaqsiyaha badan ka soo baxaa leenahay filada doorasho teendhadana u diyaar garow waa leenahay. Xasan Sheikh.
Deni waa qaldan yahay. Unsii xumo meesha saarta maasirooy iyo idinka weyn meesha la saar maasirooy. Waxaas jini buris ma la dhaho. Meeshaan jini buris ma yaalo. Madaxweynaha jini ma noqonin, ma la uunsaynaayo, uunsina ma lagu burinaayo. Woo tagaa, woona tagaa, habeenoona tagaa, maalinoona tagaa. Deni muxuu qaadaa? Wuxuu qaad lahaa ii sheegba. Waxaa dhici kara iyo wax dhacaayo iyo wax dhici doona maba jiraba. Ee nin walba tabartiisoo ku tashanaya. Danina adoo wax hayo wixiisoo shirkiisoo lasoo baxa. Xasan Sheekhni adoo shirkiisoo la baxa. Nin walba tabartiisa yeereebin. Safarka maxaa safarkee madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee ma baxay? Madaxweynaha adoo baxa usula isku baxay miya? Anama ii baxay. Qof walba dan meel ma gali karta miya? Dan ma u bixi kara miya? Qofkii baxay xataa ma soo sheegaysan inta unoo isku xishooda niyo xishood ma leeyidiine. Deni soo u diidaa use Deni micnaha madaxweynaha Soomaaliya ma Soomaalinimo ma ka baxsan yahay? Deni eebdaro u diidaa, soo u diidaa usub ma loo diidan. Waa umaaday, waana baxay. Maxaa yaa diiday? Khalaaf maa jire. Soo ku umaado, soo ku baxo, madaxweynahana oo ku tagaa, oona ku tagaa, woona ku tagaa, woona ku soo baxaa. Maxaa amniga oo ilaalinaysa waxay tahay? Amniga oo ilaalinaya maxaa waay use? Amniga waxay tahay Gaalkacda iyo Xamar ma isdhaamaa? Xamar xamar lay xisaaban tahay Gaalkacyo. Macnaha laba qabiil may kala noqdeen? Waxaas wax soconaya ma laha adaniyo, ma fahanta? Adiga war ma kuu sheegaa? Qababacdaan nagu wadin, naga dhaafa bilaa. Anaga waana waashay markaan ka bacdi waali caadi aan nagu wadin. Warkiina ma loo soo dhawaan karo. Lama qofood dee micnaha xataa oo meel aadayan xataa ma sheegaa la iida waraa sheegis ma jirtay. Xishooda niyo adooyahan madaxweynaha qaranka oo aad karaa maxaa Garooba la sheegaysaa? Muxuu aadooyaa Turki iyo Maraykanka iyo dhulkaas oo aadooyaa? Maba loo diido. Madaxweyne Soomaaliya adig saasaa buu og tahe. Madaxweyne Soomaaliyeed oo waddan Soomaaliya aadayo inuu noo muhiimsan tahay waaba og tahe. Marka Turki iyo Maraykanka inuu xun yahay waaba kabar heesaaye. Saa loogu diida marka inuu aado? Deni waa qaldan yahay. Unsii xumo meesha saarta maasirooy iyo idinka weyn meesha la saar maasirooy. Waxaas jini buris ma la dhaho. Meeshaan jini buris ma yaalo. Madaxweynaha jini ma noqonin, ma la uunsaynaayo, uunsina ma lagu burinaayo. Woo tagaa, woona tagaa, habeenoona tagaa, maalinoona tagaa. Deni muxuu qaadaa? Wuxuu qaad lahaa ii sheegba. Waa weerar ah, weerarka sii socda ciidamada Soomaaliya meelaha buubuuxa ma arkayso. Macal Burundi aa noo jooga, anaga waa la geenaa meesha tii loo baahan yahay. Ma ogtid miya ade? Waxaas wax soconaya mala aniga. Warka kaaday aa laga hadlo. Meeshan Soomaaliya Soomaaliya laisku yahay, waddanka waddankii waaye, waa laisku leeyahay. Sidii macaamila laiskula macaamilo. Fuuska garaangarisna haddee socoto yaa fuuska garaangaris meeshaan ma soconaysa ade. War kale maa jira iyada. Ciidamada tababarka meesha lagu socdaa xitaa ciidamada meelaa la geen jiray, meelihii la geenaya ma dhamaadeen? Waaba yaabanaane.
Meelaa meeshii meelihii la sheegi jiray oo loo qaadaya eltarey iyo balaayi loo daldalay iyo aaba iyo ma dhamaadeen waxaas. Waxaa dhici karo iyo wax dhacaayo iyo wax dhici doona maba jiraba. Nin walba tabartiisoo ku tashanaya. Danin adoo wax hayo wixiisoo shirkiisoo lasoo baxa. Xashan Sheekhni adoo shirkiisoo la baxa. Nin walba tabartiisa yareebin. Aanay wax maba iga galanbo. Haddii isqab dhabaan xataa shaqa ma ku leba ane. Maxaa ma kala wareegta xala mana bi itaan ito itaan ma isiya ane.
Sheekh la cimaamadiisa.
Waxa camaamada mala waa waalantee. Ra'yi iyo maskaxdayda le ka hadlaya yani. Camaamad ma.
Ammaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halistii ugu weyneed wajahaya xilli waqti kooban uun kadib uu gudaha u gelayo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ciidankii ugu faraha badnaa oo ka amar qaata hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lasoo dhoobay xuduudda ay wadaagaan maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland ee ku taalla isla gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug. Wararka dadka deegaanka ay soo tabinayaan ayaa sheegaya in dhinaca kale Galmudug ciidan aada u tiro badan iina ay ku daabushay xuduudda ay la wadaagto maamulka Puntland, taasi oo ay ka dhalan karto labada ciidan ee Puntland iyo sidoo kale Galmudug ka kala amar qaata inay isku dhacaan sabab la xiriirta tegitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu tegayo magaalada Gaalkacyo, si gaara koonfurta magaalada oo uu maamulo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud deegaano kala duwan oo ka tirsan Galmudug ayuu isu maray, magaalada Dhuusamareeb, Xanan Buure ilaa iyo sidoo kale magaalada Cadaado ilaa iyo magaalada Gaalkacyo ayuu madaxweynaha safarkiisu dabcan isu soo maray. Waxayna tani ka dhigan tahay haddii madaxweynuhu uu gudaha u gala magaalada Gaalkacyo in laba uun ay mid noqon karto: in Siciidani uu ka dhabeeyo go-aankii uu qaatay ee ahaa in Madaxweyne Xasan Sheekh safarkiisa uu qalqal amni ku furayo, sidoo kalena halkaasi ciidanka Siciidani ay dhibaatooyin kala duwan iyo dagaal ay ka bilaabaan, iyo sidoo kale in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhiiranaantiisa oo uu ka macaasho, sidoo kalena magaalada Gaalkacyo uu kasoo laabto asigoo nabada, sidoo kalena aan la qashqashaadin. Madaxweynaha ayaa wata ciidankii ugu faraha badnaa oo ka tirsan ilaaladiisa, sida aan wararka ku helayno, waxaana dabcan dad badan oo ka faallooda arrimaha ammaanka ay uga digayaan tegitaankiisa magaalada Gaalkacyo, maadaama qayb ka mida laga diidan yahay, asiga qudhiisana aysan siyaasad ahaan u wanaagsanayn in magaalo dad Soomaaliyeed ay wada degan yihiin oo qayb tago iyadoo qaybta kale laga diidan yahay. Maxaad ku tilmaami lahayd safarka madaxweynaha, qorshayaasha xasaasiga ah iyo sidoo kale shirqoolada ay maleegayaan Siciidani iyo kooxdiisa? Ma suurtagalba in ciidanka Puntland iyo ciidanka Galmudug ee hadda lasoo warinayo inay ku wada sugan yihiin xadka labada maamul inay dagaal isku bilaabaan? Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, safarkiisa uu ku tegayo Gaalkacyo.
Waxay rabaan inay dee kiciyaan hadal iyo buuq iyo huuhaa. Waxaa la rabaa in yaanyuurta laga dhigo libaax. Xasan Sheekh in libaax laga dhigaa la rabaa. Marka haddaa og tahay Xasan Sheekh labada isbuuc hadda lasoo dhaafay wuxuu ku burburay lacagtii laga dhamaystay wixii uu dhisayay 4ta sano hadda lasoo dhaafay oo dhinaca Puntland ahayd way burburtay. Saciidani horta wixii PSF ahaa meeshuu ka bixiyey, wixii sheeganayay SNA iyo dowladda Soomaaliya meeshuu ka bixiyey iyo federaalkii, libaaxuu noqday ninkii Siciidani ahaa. Garow intuu kasoo baxay oo haweenkii intuu baabuur soo qaatay jiidku intuu dhisay wuxuu imaaday Gaalkacyo. Dad tolkiisuna wuu la hadlay, Galdobog ilaa iyo Bursaalax ilaa iyo Gaalkacyo ilaa iyo Jariiban. Ninka dee wuxuu victory wuxuu marayaa baalkii tour ugu jira Dani. Marka ninkii Xasan Sheekh ahaa intuu xanaaqay uu arkay wuxuu lacagta gelinayay, wuxuu dhisayay, marka waa in dee asagana la buubuuniyaa. Dowladda marka Puntland waxay soo saartay warqad la dhehayso dhinaca Puntland Gaalkacyo waa xiran tahay, wax la dhahayo federaal iyo huuhaa absolutely ma la ogolo. Ciidan waxaa la keenay 10,000 ka badan dhinaca Baraxley ma aho, dhinaca Puntland la bas. Puntland waxay dhahday dhulkeena iyo maamulkeena annagaa difaacayno, cid aan ka ogolaanayno. Ilaahay waxay rabaan ha sheegtaan, madaxweyne Soomaaliya ahay iyo ra-iisul wasaare ahay adig ku taalaa. Waagaana haddana magu horeysa dee waagii madaxweyne Gaas uu ahaa madaxweyne, waa markuu doorashada dhacaysa Puntland wuu xiray Gaalkacyo as well. Marka it's not something new intaan nahay annaga reer Puntland. Xuduudna waa la xiraa dhinaca Gaalkacyo, southern borderka Puntland. Marka warqadda soo baxda waxay ahayd in walaalaheen Galmudug oo de dhinaca Gaalkacyo loo sheego Baraxley, ninkan wuxuu wadaa buuq, ninkan wuxuu wadaa isku dir.
Ninkan wuxuu wadaa in meeshan dagaal iyo huuhaa inuu ka kiciyo. That's it. Marka nidaamka iyo sharafta iyo wada shaqaynta oo dee hadda 10 sano ka badan aa ku jirna intaana baalkii meeshan Gaalkacyo iyo gobolkan dhinac labada dhinac Mudug, tartiib, keep the peace. Puntland ma dhihin Xasan ma imaan karo Mudug iyo Gaal Baraxley. Xasan Puntland waxay dhahday dhinaca Puntland way xiran tahay, ciidanna waa la keenay. Marka gruubka Xasan Sheekh buunbuuniyo oo malabaaniga ah waxay rabaan dee inay ka dhigaan meeshaan Siciid Deni iyo Puntland waxay diiday inuu Xasan aado dhinaca Baraxley, dhinaca Galmudug, qasab ku imaanayaa, waa la soo gelayaa, waa haliyey waaye darxule heesahooda iyo markaas waxay ay buunbuunayeen. Marka anaga waxaa dhahnaa exaggerated, waa wax la buunbuuniyey. Waxaa la rabaa yaanyuurta yar oo Xasan Sheekh ah in liibax laga dhigo, inuu marka Baraxley soo galo la dhaho, "Day, wallaahi ninkii wuu imaaday, ninkii waa haliyey, wallahi look at this guy, waa la diiday, nimankii Puntland waa iswaaleen, cid dhegaysata ma leh, Xasanaa imaaday." Xasanka imaanaya soo minahooda Xasan gacanta ku haya meeshan Baraxley asaa gacanta ku haye, Galmudug asaa gacanta ku hayo, Baraxley asaa gacanta ku hayo. Xasan Sheekhaa ka taliya Baraxley, yaa diiday? Madaxweynihii dhan oo Qoorqoor ahaa yaa ka bixi dhahay ma ordays, JSP na matid, bax? Madaxweynihii dhan oo Galmudug yaa sanad kasta dhahaya iska fadhiiso, iska hayso, iska joog? Markii ugu dambaysan dhahay meesha ka tag, waxaa keenayaa Liibaan Shuluq. Marka intaa anaga nahay Puntland, gameka ka socda dhinacan Gaalkacyo iyo huhaada ka socoto si fiican og anaga waa yaabsanahay de intaan reer Puntland yaa diiday. Qof reer Puntland ah oo maskaxdiisa ku jirto Baraxle waxaa ad diidnay, waa anagoo markaas dagaal rabna de. Puntland haddii dhahda Baraxley waxa ma subin karto, waxaas ma subin karto, waa in laisku diyaariyaa dagaal. Puntland dee dagaal iyo buuq ma rabto. Anaga dee weligeen meelaan anaga gacanta ku haynin aana maamulayna ma rabna. Anaga dhulkeena, dhulkaan naga badan, Puntland anaga badan, dhulkan kaleto dad walaalaheen ah oo dee Soomaaliya ku nool ayagaan leh. Anaga waxaa dhahnay nidaamka iyo wada shaqaynta iyo security-ga ka shaqaynaynay bas. Ninkaana wuxuu yahay ognahay, saacaddiisaa ka dhammaatay, game wuu ciyaarayaa, propaganda wadaa, huhaa wadaa. But hadalka meesha wuxuu yahay, waxaa la rabaa odagaan saacaddiisa ka dhamaatay oo dhintay oo baktiga ah oo Soomaali kala diray oo dagaal iyo qabyaalad ka shaqeeyo inuu Dhuusamareeb baabuur ka soo qaato. Waa ugu sabar dee, waa copycat, ma garata? Inuu baabuur ka soo qaato Dhuusamareeb ilaa iyo Baraxley ku imaado oo dhaho waa wareeyday ninkii Xasan ahaa, dhulkiisaas oo maraya. Dhulku asaga ka imaada. Marka waa Xasan Sheekh, dhulku asaga ka imaaday, Mashid Calagaduud iyo Shabeelahan iyo Jowhar iyo ma saaxiibkaa degay helicopter wana waadaade from Muqdisho. Marka waxaan waa low level IQ propaganda iyo game. Marka ayaga la isbuubuuninayo kuwii malabaniga ahaa oo dee waxay rabaa inay buuqa ka socda maanta Muqdisho, maamooyinkii Soomaaliyeed oo guryaasha laga ceerinayo, dhulka Xamar laga xadayo, waa distraction, ma garat? Hadda day Maraykanka marka dhib ka dhacdo odagan oo lagu qabto, wuxuu weerar iyo buuq ka bilaabaa meel kaleeto, Maduro la soo qabto, Venezuela ha la galo, Iran ha la qaado. Waxa waaye waxaan ka socda Maraykanka mar inaan ka hadla domestic. Marka Xasan Sheekh waxa buuqa iyo qaylada iyo xumaanta ka socota Muqdisho wuxuu rabaa inuu dadka ka leexiyo uu ka dhigo waxaa jira Gaalkacyo iyo Puntlandaa diida iyo huuhaa iyo libaaxa ah iyo dhar xule iyo babababa saana ahay anaa maxaa jiray, makes no sense. Marka gameka waa la fahamsan yahay. Reer Puntland aan nahay, dad badan oo dee qashan ah waxay a shaqeeyaan ninkan iyo waxay la wadaan sheekadan. Wax diiday, wax dhahay ma imaan kartid, waa absolutely waa waali. Marka waxaa la rabaa markuu soo galo Baraxley oo meesha dhexda ah, meeshaan roundabout-ka dhexda Baraxley oo sawirkiisa la dhigay, in la dhaho day waa kana ninka dhulkiisu imaaday. Okay, waa Siciidani oo hadda maanta bilaabay magase oo dhahay waxaa la ii diiday Qardho. Qardho waa loo diiday, ma imaan karo. Qardho asaas kala dee asaa gacanta ku haysto. Marka in laisku waalo meel uu Xasan Sheekh gacanta asagoo ku haysto uu iska dhigo inuu yahay libaax Gaalkacyo waa imaaday, Baraxleyaa imaaday, saaf Gaalkacyo Galmudug adaa gacanta ku haysid, adaa siyaasiyiintooda maamushid, adaa madaxweyneyaashooda dooratid, adaa madaxweyneyaashooda meesha ka bixisid, adaa maamushid. Marka dhulka adi maamushid ha isku weyneyn, ma garata? Libaaxaas kaga kaa dhig anaga libaax imaaday. Puntland waa diiday, dowlad Puntland oo diiday in Xasan Sheekh Baraxle imaado, uu imaado, absolutely ma jiro. Marka tartiibsada Ingiriis waxaa dhahnaa "Keep calm and carry on." Nabad iyo walaalnimona dee waxaa laga rabaa baalkii dadka labada dhinac Gaalkacyo ku nool. Meeshaan ninkan wuxuu rabaa, waa ognahay, ninkan 100 mar isku dayay dadkan isku diro. Haddaan nahay anaka overall Puntland iyo Galmudug nabad leh, simple as that. Cid diiday hadduu Siciidani wax diidayo, muu diidayo inuu Xasan Sheekh kasoo dego Dhuusamareeb? It's like, waa waalide. Siciidina wuxuu diidayaa Baraxley, Baraxley intuu diidaya. Marka Siciidani markaa ha sheegto dee Gaalkacyo dhan Puntland la wareegayso. Puntland ma dhihin de. Puntland warqadii soo qortay waxaa la aqriyo. Nimankan waxay buubuuninayaan oo malabaanigan waxay buubuuninayaan oo saacaddooda ka dhamaatay oo ku jiro, maxaa la dhahaa.